Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii caalamka. Horta arrinta waa qasan tahay, meel walba waxaa laleeyahay dagaal baa ka qarxay. Ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay, waxaan rabay in dagaalada adduunka oo dhan aan soo afjaro, laakiinse waa igu adkaatay, uu dhahay, waana igu dheeraatay, waqtigii aan filayay ma aysan noqonin. Sidaas darteed wuxuu dhahay hadda wixii ka bilowdo, wixii magaranaysaa aan dagaal nabadda waa ugu baaqno oo naga diida, si toosa xiriirka ugu jirayna. Marka hadda wuxuu ku bilaabay Israel iyo Netanyahu. Wuu jiiday, wuu jiiday, wuu jiiday. Waxaa leeyahay 100 bishii malabka ee u dhexeysay Israel iyo Maraykanka, macnaha Trump bishiisii bilihiisii hore ugu horreeyaa laga wadaa, oo 100kii maalmood camal ah bil laga soo qaaday. Waxaa leeyahay bishii malabka Israel iyo Maraykanka waa dhammaatay, waana soo xirxir. Wuxuu dhahay ninka waxaaba la yiri qorshooyin fara badan yuu maleegayay, waxaana kamid ahaa la yiri in uu dabino badan uu Maraykanka u qoolaya inuu ku rido. Marka maba ahana laleeyahayba dana kale iyo qasad xabadda ka daa iyo waxaan maba lagula khilaafinba. Waxaa lagula khilaafaa laleeyahay oo looga hor imaaday dana badan oo Maraykanka uu leeyahay iyo shirqoollo oo Maraykanka la damacsanaa. Sidii xiriirka loogu joojiyaa la yiri oo Maraykanka hadda ay xiriirka ugu jireen. Isdabaraa la yiri, haddaad Yemen weeraraysa adiga waa, haddaad Iiraan weeraraysa adiga waa, fag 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 fag, maalinta kuma celcelinayne, adi meesha rabtid galaal dheh, hortaa laga leexday. Trumpna waxaa la yiri wuxuu dhaha waa ka dhabeeyey, laakiinse waxaa laga cabsi qabaa oo cabsi kale soo baxaysa. Waxaa leeyahay amay tahay inta uu ka booqanayo, magaranaysaa, Carabta uu lacagta kasoo aruursanayo keliya amay tahay oo hadhow meeshoodii ay ka miistaan. Laakiinse waxaa laleeyahay waa 50-50 arrintaas, taasna way dhici kartaa, laakiin tan yaa xoog badanaa la yiri oo Trump ma ahan nin dagaal. Wuxuu taagan yahay Ruushka dagaalka ha joojiyo. Waa ta keligiis uu lahaa, waa la xaajoonaya Ruushka oo si toosa oo Yurub la-aanteedaan la heshiinaya. Yementu iyo Xuutiyiintu waa tuu hadda heshiiska la galay oo xabad joojinta uu la gaaru yiri, oo weliba lala yaaban yahay laleeyahay Israa'iil la-aanteed, macnaha meel ay Israa'iil xabadda ka joojiyo, ilaa Israa'iil dartaas ooma dagaalamayn Maraykan. Israa'iil iyadii oo weli uusan dhihin xabaddii ka joojiyo, gorgortankiisa ku darin, iyo tiisa keliya ka fikiraa layiri, uu yiri aniga xabadda aan kala daysano, maraakiibteeda badbaadiya, kuwa dagaalka, kuwa dhaqa ganacsiga, waxoo dhan duqeynta ka dhaafa bas, idinkana duqeynta aad ka daynayna, intaas soo ma heli karna? Haa, macsala Israa'iil ama duqeeyo ama daaya oo kale. Marka waxaa laleeyahay Xuutiyiintii guul bay ku fadhiyaan, guushii ugu weyneed bay ku fadhiyaan. Waxay falanqeynayaan wargeysyada caalamka sababta ay Xuutiyiintii Maraykanka ay intay qabteen dabada dhulka ugu dhigeen, uu si fiican Maraykanka cagaha dhulka ugu dhigay oo fagfag badnaa. Marka waxaa laleeyahay Xuutiyiinta waa niman aan soo jeesanin oo madax adag oo mayal adag, xitaa haddii hubkan hadda ay haystaan ku waabo waaba oo laga waabtay iyo awoodaane, laakiin haddii lacalla ay haysan laheen al dhaha xitaa hubka oo AK haysan lahay sidii berigi hore, AK xitaa waa ku dagaalami lahaayaan. Maba ma jeestaan ayaga, ma yeelaanna guuldarro ma yeelaan, waa dhiman karaa ninkan. Ninka Xuutiga waxaa la yidhi waa laga raayay, maba ogolaba iyo dhinaca dhulka la dhigay, waa dhiman karaa le. Marka saasay macangeg u yihiin, waa nooc macangegnimada oo ayaga taariikh u leeyihiin aa layidhi. Hadda oy hub heleen maxay kasoo reebayaan aa layidhi. Marka Maraykankii farci dilo ku fakaday, inta gal markabkiisa bab, in diyaaradiisa bab, drone sidii MQ-9 ee adduunka, MQ-9 Reaper la dhahay, adduunka ugu caansanaa, number one ahaa, maalin walba laba xabo saddex xabo iska soo ridayn. Marka wuxuu dhahay 1 bilyan yaan sii marayaa oo khasaare ah. Ninkaana waa nin lacageed, Trump lacagaa ka oroday, lacag inay baxda maba rababa, lacag soo gasho ma ogi, tu kale inay baxda ma rabo. Wuxuu dhahay niyo meeqa waay waxaan iga baxay? 1 bilyan aa la bilyan ahaa, joojiyi dagaalka u dhaaba. Maxay Xuuti maxay iga hadlayaan? Ani maraakiibteeda hal ii dahay, ganacsiga ha socdeen, kuwa shidaalka iga soo qaadaya Carabaha, kuwa shixnadaha kale ee Maraykanka geynaya, baabuurtiisa, wixiisa, ganacsiyadiisa kale, waxaas halii badbaadiyo wuri. Israa'iilna waxba ma geynayo, maraakiibteeda dagaalkan halii nabadgeliyo bas. Xuutiyiin si ay xabad joojin ku kala qaateen, laakiin waxay dhaheen shardi inaadan usoo heelin doonin, annagana kama joojinayno, ka joojino inaanan dhehaynin Israa'iil. Israa'iil waxaa shardi ah inay ka joojiso Gaza dagaalka, annagana waa ka joojinaynaa. Intii bishii oo xabad joojinta ay socotay, mise 2 bilood ahayd, bil iyo xoogaageed ee xabad joojinta ay socotay, waxay dhaheen annaga soomaana joojin haa dagaalka, qosh kuma siin Israa'iil. Haddana sidii hadday joojiso qosh kuma siinayn, hadday wado waa ku wadayna. Marka saas waa shardigaasaa ku xiranna Israa'iilna. Marka nimanka Xuutiyiinta waxaa leeyahay Maraykanka salka dhulka u dhigeen, weliba magaranaysaa Israa'iilna waxay ka cunuqabateyn ka saareen la yiri ayadana hawadii oo go'doonay geliyeen.
Adduunka oo dhanna iyadoo hadda ka go'doonsaneed oo Yurubta iska jiidaysa, meel walba iyadoo laga cabsanayo oo hoggaan ay ku haysato, mid walba u hanjabayso, laakiin haddana waxaa la yidhi cir iyo dhulba waa ka iyo badba waa ka xireen. Halaa yaroo dowladaha Carabta oo ka cabsanaya ayaa wax u tutuuraa la yidhi oo baabuurta u dhedhex martaa oo maraakiibtooda waxa ugu soo qariyaan. Laakiin maraakiib Israa'iil ay leedahay oo badda casmari oo ganacsiga ma jirto. Badda iyo takadaheedii waa la xiray. Hadda cirka basay ku nooleed. Cirkiina waxay dhaheen maalin dhowt markay gantaalada la heleen airportka weynaa Ben Gurion, soo ma arkaysiin airportkaas? Haa, haye, ninka isku imaadaa see u taala waxaa la wixii diyaarad ah. Waxay dhaheen ma damaanad qaadi karno ammaanka ee diyaaradaheena, mana geyn karno shixnad ama ma duuli karnaba ama garoonka Israa'iil kama bedeli karno. Israa'iil marka waxay ku noqotaa leeyahay taas go'doon weyn ayaa ku gashay. Marka hadda dagaalkii horta Bakistan iyo weli la falanqeynaya iyo Hindiya. Hindiya ayada 5-2 ee qoranaysaa yiri, waxay ciyaaraha la dhihi jiray 5-1 iyo 5-2 ay qoranaysaa, laakiin wargeysyada adduunka dhan waxay qorayaan la yiri 5-0. Maba jirto labadan adi intaad ka keentaa laleeyahay, meel ay ku qoran tahay maba lahanba, shan leeba taagan meel kasta. Iyo adiga dagaalkii xalay ee goosgooska ahaa iyo daroono fara badan ciidaas ka badan, ilaan Maraykanka markii uu xabad joojinta kula hadlay waxaa la si degdeg ay u aqbaleen, siba Hindiya dhaqsa u aqbashaa la yiri. Oo waxaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo u wakiishay Trump, oo la hadlay, wuxuu u sheegay in ay haayaan arrimo sirdoon oo xasaasi ah ama khatar weyn oo kusoo wajahan Hindiya haddaysan si degdeg xabad joojinta u qaadan. Hindiyana isla markiiba xabad joojinta ay qaadatay. Bakistaanna waxaa laleeyahay sharcigeeda Bakistan ee nuclearka wuxuu dhigayaa haddii ay khatar dareento in nuclearka isticmaali karto. Ilaa nuclearada dad dowladaha haysta mid walba wuxuu u dhigtaa sharci, sharcigiisaas uu kula dhaqmaa nuclearka. Hadda Ruushka wuxuu kula waa tii sharcigiisu wax uu ka bedelay, uu dhahay haddii aan khatar dareeno. Awlar waxay ahaan jirtay haddii aan loo baqo may ahaan jirtay, ma hadda ay khatarta tahay adii sharcigii waa la bedelay, waxay noqotay si ka fudud sidii hore in loo isticmaali karo nuclearka Ruushka. Sidaasoo kale waa Hindiya, waxay u taalla haddii ma garanaysaa nala soo weeraro miyaa mise haddii wax naga awood badan, wax noocaas aday nin walba sharciga u yaala. Marka qodobadii waxaa hadda soo dhawaaday kuwa Bakistana soo dhawaaday. Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu u yeeray ciidamadii ka shaqaynayay nuclearka oo saraakiishii nuclearka uu u yeeray. Maadaama uu u yeeray saraakiishii nuclearka, sharcigoodii ku dabaqi lahaayeen oo muuqdaa la yiri oo ah dagaalka in ay magaranaysaa khatar ay dareento Bakistan oo keliya ay ka xigto in la rido. Waxaa sheekadii waxaa soo dhexgala marka Maraykanka, wuxuu dhahay sheekadaas khatar waaye, Hindiya waa xaaladaada khatar ay ku sugan tahay. Maxaa yeelay Hindiya waxaa la yidhi cirkoo dhanaa looga adkaaday, dhulkaa looga adkaaday, meel aan looga adkaanin male, baddaan weli aan laisku taabanin, badda marka ay soo toobaysay maraakiib. Marka waxaa la yidhi inta uu dagaalka faraha kasii bixi lahaa waa la hadlay Trump, wuxuu yidhi nimayo dagaalkaa la joojiyey. Marka Trump waxaa laleeyahay man Hindiyu u baqay, ma garanaysaa, mise isagaa laftiisu u baqay oo bariga dhexe u socday meelahaas ama nuclear wax laisku tuuray iyo sun laisku tuuray ee kusoo gaartaa muu dhahay. Waxaasaa la taagan yahay. Marka Trump hadda waxaa laleeyahay wuxuu badbaadiyey Hindiya. Hindiya ayadoo diyuuro laga qabtay duuliyayaasheedii inta laga toogtay diyaaradihii ayagoo nool nool gacanta lagu dhigay oo laba duuliya hadda laga hayo oo muuqaaladooda la wareejinayo baraha bulshada. Maxaa u harayaa laleeyahay? Cirkiiba haddii lagaa soo qabanayo, dhulkii lagaa qabanayo, maxaa meel kale maa ku haratay? Baddan hadda ka bilaaba sheekada ma soconaysaa la yiri. Joog joog, Hindiya ayadaa la badbaadiyaa laleeyahay. Marka oo badbaado ay ugu jirtay iyo dan meeshan waxaa lalahaa Hindiya raadaaradeeda iyo raadaarada isumaba dhowo. Maxaa la yiri Hindiya waxay isticmaalaysaa la yiri bahalada ugu khatarsan oo bahalkii difaaca cirka ee Ruushka. See wax ka noqdeen leeyahay, ayagii marka garan waayana leeyahay waa la dacayadeynaya. Waxaa leeyahay wixii si loo isticmaali lahaa garan waaya. Ruushka bahaladii ugu khatarsanaa S-400 uu isagaba isku difaacaya, hadda Ukraine isaga difaacayo oo iyaga ay haysteen. Sababtee waxaa leeyahay awooddii marka ay isbidaayeen aheedaa la yiri inay ka sirdoonka ilaa laba dhinac waa iska warhayaa. Nimankan waxoodii waa qarsadeen. Bakistan balaayo kalea la degtay ma ogi. Waxaa waaye sirdoonada adduunka ugu khatartasan, ugu macnaha laga cabsado iyay ku jirtaa sirdoonkeeda. Waxaa laleeyahay waxa xogtan dhanba Hindi maba ahayninba, Ayadana Hindiya sorta xogteeda dhanaaba gacanta lagu hay. Marka waxaa keentaa la yidhi xogta Hindiya oo marka horeba lasii haystay oo sirdoonka Bakistan ay haysteen, laakiin Hindiya ay ku yaraatay xogta ay ka haystaan Bakistan. Saasaa keentaa la yidhi in xitaa S-400kii adduunka ugu khatarsanaa ay isku difaaci weyso Hindiya. Qaarna ay leeyihiin waaba garan weysaba si loo isticmaalo, qaarna ay leeyihiin adawaba u shaqayn waayaba. Marka diyaaradihii droniska ciidda ka badnaa, 10-ka nooc iyo inta ka badan ahayd, waxba umay tarin. Ma garanaysaa, difaaci S-400 iyo waxba uma tarin. Tii ka gadatay bahalkii Israa'iil waxba uma tarin. Kuwii kale Yurubta kasoo gadatay, Rafael, waxa dhan waa la xaaqay. Marka waxaa la yidhi Hindiya iyada la badbaadiyey sanadkan. Mar dambana haddana maxaa leeyahay, Bakistan waxay kusii daaranaysaa arrin waa hore xal loo waayo oo ahayd in Kashmiir dowlad madax bannaan ay hesho. Maxay gorgortankiiaba kusoo dartaa la yidhi, waxaa haddii aysan xabadda maba istaagaysaba. Hindi waaba daaqaday kala baxeenba. Waxay leeyihiin haddaysan dowlad madax bannaan la siinaynin Kashmiir, annaga waa ogolnahay dhankeena inta aan haysano Kashmiir waa goynaynaa, madaxeeda u banaynayna. Inta Hindiya ay haysato ha siiso xorriyadeeda, madax bannaanideeda ha hesho. Kashmiir ay meesha soo dhigeen leeyahay. Taasna wax dhici kara oo Hindiya aqbalayso maba ahanba. Maxaa yeelay cidda meeshan u badan waa, waxaa laleeyahay, waa muslimiin. Ayadana inay muslimiintaas gumaysato, gumaado unbay ay rabtaa. Marka waxaa laleeyahay marka arrimahaasaa kasoo kordhay ee falanqeymahaas Hindiya iyo Pakistan. Haddaan ku noqono dalkeeni Soomaaliya, haddaan aan fiirino, waxaa laleeyahay Turkiga wuxuu helay shidaalkii ugu badnaa abid, wixii la dhahayay 111-dii, 111-dii, ilaan dalka lixaad oo adduunka ayuu ahaa Soomaaliya. 145 oo Ciraaq ah ee ka horreysay keliya. Maxaa waxaan kale Soomaaliya ka horreysay, Libiyo, Imaaraadka Carabtow, waxaa Soomaaliya ka horeyso. Marka wadanka lixaad ee Soomaaliya ahayd Venezuela iyo marka laga soo tago wadanka koobaad ah iyo Ciraaq iyo magaranaysaa Qatar. Maya, waxaana Qatar iyo anaga ka horeyno. War Sacuudi basaa naga horeeya anaga markii la dhaho wadamada muslimiinta, Sacuudiga basaa naga horeeya. Waxa kale waxaa waaye waa Venezuela iyo adiga wadamo kale lix, wadanka lixaad uu soo galay. Laakiinse 111-dii waa hore sahanka uu ahaa 111-dii bilyan ee barmiil. Hadda waxay leeyihiin Turkiga waxaas waa laba jibaaray noqotay. Soomaaliya xogteeda si fiican looma soo saarin, waa la qarinayay. Turkigii baaba wuxuu soo saarayaa layiri laba jibaar inuu ku jiro shidaalkii Soomaaliya lagu haystay marka hore xogteeda. Ilaa Soomaaliya waxaa la iskugu haystaa intaan loo burburinayo oo la iskugu diray shidaalkaasaa kaydkaa la ilaashanaya layiri. Maraykanka la ku og yahay, laakiin kala bar uu soo bandhigay oo 111 bilyan uu soo bandhigaa layiri. Marka hadda sidii ayuu Turkiga uu soo bandhigay, wuxuu yiri waa faqrkabeel waay, mar dhowna waa lasoo saaraya shidaalkii, waa lagu guuleystay shidaal fiican oo ganacsi inuu yahay. Heerkii uu joogay laga haystay xogtana, xogtii hore la haystay laba jibaarkeedna yaan filaynaa, macnaha muuse cadaynin, yaan filaynaa ayuu dhahay. Way tahay hadduu dhahay dee weerar lagu soo qaadaa. Waxaa la wixii kambaniye adduunka ah oo waa hore meeshan maal gashtay iyo afar kambani ay ku jiraan oo Maraykan keliya uu leeyahay, Conoco iyo Monoco iyo la dhahay iyo baalkii Mobil iyo waxaas dhan Maraykan iska lahaa. Waxay dhahayaan anaga ceelashiin waanaan shaar ku yeelanaa ama qarashkii naga galay ilaa anaga meesha saansanee. Marka Turkiga wuxuu waa sarbeebo, wuxuu dhahay intii iyo in kaloo ka badan ayaa la rajaynayaa. Marka dal Malindi haddaan u galno Kenyana, Malindi waxaa isku dilay nin askari ah oo gabar waxaa laleeyahay macalimad ah oo xiriir ka dhexeeyay ayuu dilay iyo gabadheedii. Markuu dilay asagana dhuntu iska saaray, baf, waa isdilaa yiri. Marka wixii kaloo warar soo kordhana waan soo xoraaminaynaa. Arrinta kale ee biyihii Soomaaliya iyo magaranaysaa Muqdisho, roobabkii daadadkii qaaday, dadka falanqeynayaan baraha bulshada laisla falanqeynaya. Waxaa la rabaa dalka, magaranaysaa, ninkii dhisi kara inuu dhinac ka geysto. Dowladda hadda la eedayo dowlad ma ahayn ay leeyihiin ku imaatay. Dadka qaar waa kala jabeen, laba dhinaca loo kala jabay. Waxaa laleeyahay dowladda qaar eedan, qaarna waxay leeyihiin maxaa ku eedeysaan dowladdan, uma imaanin inay dalkan wax u qabato. Muqdisho inta joogta iyo madaxda dowladda oo dhan waxay ku imaadeen inay ayaga shaqaystaan oo danaystaan ma ogiye, ma aysan u imaanin inay Muqdisho wax u qabtaan, dhisaan laamigeeda, biyo mareenkii iyo meeshii biyihii badda aadi jiray ee xirmay iyo magaranaysaa wixii adiga u baahneed caasimad kala wadi lahaa wasaqdaas iyo biyaha daadadka meeshii loo furi lahaa hadday daadad imaadaan iyo wixii kale waxaas kala wadi lahaa iyo qorshihii iyo balaankii dowladdan maba ugu jirin qorshaha dowlad inay meeshan Shaqsi kasoo qaadaa la yidhi, hal shaqsi oo soo sheega u imaaday dan Soomaaliyeed ama dan magaaladaas inuu u qabto ma jirtaa la yidhi. Inta imaato oo dhan meesha inay ka shaqaystaan ay u imaadeen. Marka eedii niyeysan meel cidla idinkaga dhicine ee inta macnaha dowladdan dowlad kale lagu gaarayo, dowladdan waa dowlad ku gaar, dowlad baan ku sugaynaa ee ha u qaadanina dowladdii waxa idin qaban lahayd. Waa dadka baraha bulshada ee ka arriminaya. Marka dadna taasay la dhaceen oo dheheen waa sax, qaarna dhaliishii kuwa dhaliilaya la dhaceen oo dheheen waa sax dadka dhaliilaya, qaarna waaba taageerana, waxay dheheen cirka roobka ama dowladda baa ka keentay, Ilaaha ka keenay, adduunka oo dhan ee daadadka ka dhacaani. Adiga saddex nooca loo kala jabay: qaar dhaliilaya, qaar taageeraya oo leh war dowladda dhibkan ayada ma geysan. Caasimadaha adduunka maalin dhawaato waxay ka dhacaysa Dubai, daadadka ugu xumaa ay qaadayeen, baabuurta la tagayeen. Marka adduunka, caasimadaha adduunka ka dhacaan daadadkan, ee Soomaaliya keliya wax ugooni maaha. Laakiin dadka dhaliilaya waxay leeyihiin waxaa ugooni ah daryeel xumo kale iyo dadaal la'aan yaa ugu sii darsantay, roobabka keliya ma aha. Dadna maxayba taagan yihiin madaxweyne ilaa iyo Bitoni maba u imaanin meeshan inay wax u qabtaan ma magaaladaas ama shacabka ku noole inay ka shaqaystaan ay u imaadeene. Maniyaho shaqada intay waqtigooda ka dhammaanaya iska suga, ee maalinba dowlad horle ha imaato oo ka shaqaysanayso meesha, ha ka aruursato, qabiil ha lagu taageero, ku kale ha soo sharaxo, reer hebel aa meesha ka qaadna ha dhaho, ha soo garab gala idinkana ha laga qaado, badbaado qaran lasoo dhaho, kuwo kale ha imaadeen. Adiga maalinba nin ma garanaysaa jiraanjirtaas intuu mid kale ku fuulo ha ka shaqaysto meesha, ha ka aruursado, maalinka dambena eed lasoo fariisa meesha oo aniga meesha magaaladan gurigaana iga dumay, biyihii laamiga male, isbitaal iima dhisin, waxbarasho ilmihii uma haysti, adaana geeyey meesha ninka. Marka waxaa la leeyahay dadna sidaas saddexdaa qaybaa loo kala jabay. Qaar waxay leeyihiin dowladda umay imaanin meesha inay dadka iyo dalka wax u qabatay, iyada inay shaqaysatay u imaatay. Qaarna waxay leeyihiin dowladda waxba kama qaban karta, masiibo rabaani ah oo imaatay ee banaanka ka mara. Qaarna waxay leeyihiin waa in ma garanaysaa ay waxa dowladda meesha wax ka qabataa, ay waxaan wax ka bedeshaa oo ay u diyaar garowdaa masiibooyinka. Bishii lasoo dhaafay ee dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda saadaasha hawada ay u digeen dalka iyo muwaadiniinta Kenya, oo weliba haddana ay usii digeen dadka Geeska Afrika oo dhan, oo ay dhaheen roobabkan soo socda waa roobabkii hore looga bartay guga ka xoog badan, hala digtoonaada meelaha webiyada. Aniga xitaa video aan kula wadaagay Shabeellaha iyo aniga dalkan aan ka hadlay, Shabeellada iyo Gaariso iyo webiyaasha meelaha Doolow iyo meelaha webiyada ilaa iyo ma garanaysaa Geeska Afrika oo dhan la yiraahde waa Wajaale iyo inta webi marta Soomaaliya oo dhan. Waxaa oga digay in ay saadaasha hawada warbixinteeda u gudbiyey in ay ka fogaadaan. Waa inta badanna waxaa la yidhi waa wararkaas waa gaareen dadkii reer Shabeelle iyo waa sanadkan masiibadii saa'idka ahayd waa ka yartahay, fatahaad fara badan lama soo sheegin. Marka Ilaahay ka badbaadiyey. Laakiin markaan saadaash Soomaaliya marka hay'ad saadaal ma lahayn oo sii saadaalinaysa Muqdisho in laga digtoonaado dadka baabuurtooda iyo hantidooda iyo ganacsatada suuqleyda waratada ah iyo kuwa dukaamadooda iska dayactiran yihiin iyo oo mashabiyadiyo fiican oo biyihii ka celinaya aysan lahayn oo biyaha kusoo dhufanayaan iyo waxaasoo dhan in loo digaal rabay. Laakiin haddee nusna hadee waa tii waa laga shaqaysana la dhahay le u tuur, nusna hadee waa tan eedda u tuur, nuska kalena waxaa u tuurtaa hadee ma garanaysaa saddexdaas qayb u kala qayba, adi 3% u kala qayba, 10 baa joogto oo dad fiican waa ku jiraan maamulka iyo dowladda oo yar, laakiin dad fiican oo yara ku jiro, aad u yar oo aad loo ammaano, sida xildhibaanada qaarkood, wasiirada qaarkood. Adi dadka shar wada mudlaqa wada xumaan un ma wada noqonayaan, wax fiican waa ku jiraan, laakiin wax fiican waa yar yihiin, inta xunaa ka badanaa la yiri oo ka awood badan. Marka intaas waa kusoo afjarayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.